Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa walaalaha ku xidhan kanaalkan Ogaansha inaad fiicantiin dhammaantiin. Daqiiqadan aan hadlayno, daqiiqadan aan hadda codkan duubayo, muranka ugu badan wuxuu ka taagan yahay 11-kii milyan ee dollar ee uu aruuriyey Abufalla. Xaggey aadeen? Xaggee lagu bixinayaa? Kadib markay Qaramadii Midoobay sheegtay in kalabar hantidaas, lacagtaas dadka ay soo aruuriyeen, kalabar keliya ay gaarayso dadkii loogu talagalay, inta kalena ma naqani meel ay aadayso. Inkastoo markii dambe Qaramadii Midoobay ay sheegtay, ay soo faafiyeen in arrinku si kale loo fahmay, yani ilaa hadda ma caddo. Waxay sheegeen markii hore kalabar keliya in dadkii loogu talagalay la gaarsiinayo. Mowduucan waxaan aad uga hadlaynaa dhinaca wacyiga iyo xaqaa'iq qaraaro ku saabsan hay-adaha Qaramada Midoobay ee samafalka, haddii ay noqdaan UNICEF iyo hay-adaha kale. Qodobka Abufalla waan u soo laaban doonaa iyo waxa uu yahay. 2018-kii, waa 4 sano ka hor, wargeyska Times iyo weliba wargeyska The Sun ee caanka ah, dabcan cid walba ay taqaano, ayaa faafiyey baaritaan xaqaa'iq huwano argagax leh, aadna loo sii faafiyey, luuqado badanna lagu sii tarjumay. Cinwaan huwan: fadeexadda kufsiga 60,000 oo qof muddo 10 sano ah. Waxa kufsanayana waa shaqaalaha Qaramada Midoobay, shaqaalaha samafalka Qaramada Midoobay iyo weliba kuwa UNICEF. Aan dhahno 10-kaa sano waa 2008-dii ilaa labada kun iyo yani 18-kii, 60,000 oo qof oo u badan masaakiin, weliba carruur ah, weliba inta qarsoon ay aad uga sii badan tahay, ayay kufsadeen shaqaalaha Qaramada Midoobay. Fadeexad lagu tilmaamay samafal, muqaabilkana uu yahay galmo. In tusaale ahaan yani shaqaalaha Qaramada Midoobay markii ay dad u geeyaan, yani cunno ay u geeyaan ama samafal u geeyaan, inay dhahaan: "Samafalkan idinma siinayno ama cunnadan idinma soo gaaraysa, caawimaadan, ilaa wax aan rabna aad noo samaysaan." Ninkan lagu magacaabo Andrew Macleod wuxuu ahaa iskudubaridaha gargaarka degdeg ah ee Qaramada Midoobay, dhinaca samafalka ayuu u qaabilsanaa. Wuxuu yidhi, waana ninka mawduucan furay, in shaqaalaha UN-ka Qaramada Midoobay ay mas-uul ka yihiin dhacdooyin kufsi wadareed aad iyo aad u ballaaran, inta la ogyahayna 60,000 ay tahay. Warbixintaas waxay leedahay xaaladahan 60-ka kun ah waa in yar oo ka mide kumanaanka kun ee xaaladaha kufsiga ee ay sameeyeen shaqaalaha Qaramada Midoobay. Wuxuu leeyahay ninkan Macleod ah in shaqaalaha UNICEF ee carruurta qaabilsan calaamadahaas iyo jaakadahaas calaamada UNICEF ay xiran yihiin ay u adeegsanayaan dabin, sababtoo ah cid ka shakanaysa ma lahan, laakiin ay yihiin bahallo carruurta kufsado. 60-kan kun waxay ka dhigan tahay hal tobankiiba, 10 xaaladoodoo kufsi hadday dhacday, hal mid keli ayaa la ogaaday. Marka ma qiyaasi kartaa inta ay la egtay xaaladahaas? Wuxuu sheegay ninkan xaqiiqo argagax leh oo aad iyo aad u qaraar. Wuxuu yidhi waxaa jiro 3,300oo ka mid ah shaqaalaha Qaramada Midoobay, 3,300oo ka mid ah shaqaalaha Qaramada Midoobay oo ah dad asaga uu ku tilmaamay dad galma ahaan buko, dad xanuunsan dhinaca galmada, raadsadana carruurta yaryarka ah, gaar ahaan wiilasha. Shay yacni caqliga baniaadamka aanan geli karin. Waxa sidaas leh waa mas-uulka sare ee ka tirsanaa Qaramada Midoobay. Weliba wuxuu ka dhawaajiyey hadal cajiib ah. Shalayto ayaan aniga tusaale ahaan Ogaansha waxaan ku soo qoray in shilin walba, shilin walba oo Qaramada Midoobay, macnaha qofkii wax sadaqaysanayo kale u soo marinayo Qaramada Midoobay, waxay ka dhigan tahay in uu gacan ka geysanayo in dad masaakiina la kufsado. Ninkan Macleod wuxuu leeyahay, asagoo og dabcan in Ingiriiska inta badan yani samafalka Qaramada Midoobay ay Ingiriiska ka imaadaan, wuxuu leeyahay canshuurtaas ay dadka Ingiriiska bixinayaan ee ayaga dabcan si niyad wanaag ay u bixinayaan in dad masaakiina lagu samafalo, wuxuu yidhi waxay gacan ka geysanaysaa in dad masaakiina la kufsado. Ma qiyaasi karta xajmiga arrinkan uu la egyahay, in dadkaas micnaha Ingiriiska ah hantida ay bixinayaan canshuur ahaan u bixinayaan, kadibna qayb ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobay lagu sii fangaraynayo? Wuxuu yidhi waxay ka dhigan tahay in la saacidayo wax kufsiga. Weliba wuxuu adeegsaday erey toos ah oo ah kufsiga carruurtaas waxaa si toosa looga maalgelinayaa canshuurta dadka Ingiriiska ay bixinayaan. Haddaba aan usoo laabanno qodobka Abufalla la xiriiro iyo yacni qodobo kale runtii sidoo kale aan ka hadli doono. Yarkan youtuberka ah ee loo yaqaana Abufalla, faahfaahin kaloo ku saabsan isaga nama qusayso. Wuxuu sameeyey tabin toos ah muddo dheer socotay oo uu ugu aruurinayo lacag dad masaakiin ah. Marka koowaad waxaan wada hubnaa in Abufalla uu yahay nin dhallinyaro ah, qalbi furan, naxariis badan, aad iyo aad dhinaca samafalka ugu fiican, laakiin waa nin dhallinyaro ah, khibradda iyo waxyaabo badanna dabcan madmadow way oga jiraan, waana arki doonaa. Ninkan dhallinyarada ee qalbiga wanaagsan, Xasan.
Suleymaan lagu magacaabo wuxuu aruuriyey muddadaas 11 milyan oo dollar. Dad badan ayaa ku tabarucay lacagtaas. Lacagtaasna waxay ka imaaday dadka ku xiran. Hadda asaga wuxuu ku sugan Imaaraadka Carabta, Kuwait ayuu markii hore joogay, laakiin wuu ka soo taga. Haddaba lacagtan ama hantidan la aruuriyey waxaa loogu talagalay dadka yani walaalahan Suuriyaanka aadka u dhibaataysan. Waqooyiga Suuriya malaayiin qof ayaa guryahooda laga barakiciyey. Qabow daran, baraf ayaa ka da'ayo. Ma qiyaasi kartaa qof teendha ku jiro, roob da'ayo, barafna uu jiro, heerkulkan uu minus yahay? Hantidaas marka yani waxaa loogu talagalay dadkaas walaalaheen ah, laakiin Abufalla wuxuu u mariyey dhinaca hay-adda Qaramada Midoobay. Isla markiiba Qaramada Midoobay, micnaha hay-addan Mufawadiyat Laaji'in, waxay faafisay in hantidaas, lacagtaas 11-ka milyana kala bar ay gaarayso, kala bar keliya ay gaarayso. Inta kalena lagu fasiray in shaqaalaha Qaramada Midoobay ayaga ay qaadanayaan, hoteelo iyo yukhuud ay ku seexanayaan. Dabcan aad ayuu arrinkan yani looga hadlay, dad badan ayaa ka hadlay. Markii dambe waxay dhaheen may, arrinku sidaas ma ahan ee dhammaan waa la gaarsiinayaa. Laakiin sidoo kale arrinka cajiibka ayaa yani dadkan had waqtigaani u baahan yihiin, laakiin waxaa la qiyaasayaa Qaramada Midoobay tusaale ahaan yani muddo dhowr bilooda kadib in ay gaarsiin doonaan, taasoo ah xilli yani qabowga darnaa uu tegey. Ujeedkana wuxuu ahaa waqtigan qabowga aan ka dhigno mid dugaala, micnaha dadkaas wax ay qabowgaas ka galaan aan ugu talagalno. Qaramada Midoobay, hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay ma ahan meesha qof muslima xitaa iimaankiisa ciribta irbad afkeed la egyahay, ma ahan meesha hanti sadaqa wax uu sadaqaysanayo uu u mariyo dadkii loogu talagalay. Haba yaraatee ma ahan. Waa meesha ugu xun ama ugu dambayso ee qof wax sadaqaysanayo uu hantidiisa u soo mariyo. Marka koobaad, hantidan inta badan xitaa qaar Qaramada Midoobey marka Suuriya tagto waxaa qaadan doona ayna ku dhici doontaa gacanta nidaamkaas yani Bashaar Al Asad ee malaayiintaas muslimiinta ee barakiciyey. Waxaa jira arrin aad iyo aad runtii markaad u fiiriso muruga leh. Wixii ka soo bilowday 2001-dii, yani dagaalka lagu magacaabo argagixisla dagaalanka, galbeedka wuxuu raacay micnaha istiraatiijiyad ah ay ugu magacaabeen yani angejinta, tajfiif macnaha bicil irhaab. Waxay dhahaan in cid walba, hay-ad walba oo dal muslima laga leeyahay khayri ah argagixiso lagu tilmaamo. Ma xasuustaan hay-ad la dhihi jiray Alxaramayn, agoonta taakulayn jirtay, zakaadka iyo sadaqaadka dadka muslimiinta ay soo bixiyaan, Sacuudiga laga lahaa? Waxaa lagu shaabadeeyey in ay tahay hay-ad argagixiso, waana tii khadka ka baxday. Waan xasuustaa weliba waxaan arkay nin agoon ah, wiil agoon ah oo ka mid ah ku xaraysnaa xeryihii ay ku jirtay hay-adda dadka micnaha Xaramayn ay taageeri jirtay, laakiin bannaanka ku soo dhacay. Sabab hay-addaas waxaa lagu eedeeyey argagixiso. Cid walba oo maanta muslim ah oo isku dayda, yacni qof muslim caadi ah isku daya in uu dad muslimiina wax gaarsiiyo, way adagtahay siduu wax ku gaarsiin lahaa. Cid walba, hay-ad walba oo muslim khayri ah waxaa lagu tilmaamay inay tahay argagixiso, halka Qaramada Midoobey qofka hadduu hantidiisa ku bixiyana ama Qaramada Midoobey uu u sii mariyana dabcan ay waxaas tahay. Xitaa marka kufsigaas laga soo tago, intooda badan waa dad aanan muslimiin ahayn, bahdil iyo ihaano iyo xitaa gaalaysiin inay u adeegsanayaan. Weliba wax badan la diiwaan geliy ayagoo qaab karaama darro ah dadka u siinayo hantidaas, sadaqaadkaas. Runtii waa arrin adag maanta qofkii rabo in sadaqaadkiisa uu dadkii loogu talagalay gaarsiiyo inay aad u adag tahay. Marka Abufallah dabcan waxaan huba asaga ama xitaa qaar ehelkiisa dabcan inay af Soomaaligan fahmayeen dabcan. Xasanow, Qaramada Midoobay ma ahan meeshii sadaqaad iyo zakaad dad muslimiin ay soo dirsadeen. Ma ahan Qaramada Midoobay meeshii loo soo marin lahaa. Ma ahan Qaramada Midoobay meeshii loo marin lahaa. Xitaa yani xitaa fiiri, xitaa yani hadda Kuwait oo kale, haddii aad Kuwait ku sugantao kale ama xitaa Imaaraadka, hay-ada waxaa jira waddamadaas laga leeyaho caadiya, xitaa kuwaas ayaa 100% ka fiican in hanti qof muslima uu sadaqaystay lasoo mariyo Qaramada Midoobay, kadibna gacan aan ka geysano kufsi kumanaan dad yani dhibanayaal ah, ama in la bahdilo dad muslimiina, ama xitaa hantidaas dadkaas ay sadaqaysteen in ay gaaraan yani dadkaas mujrimiinta sida Bashaar oo kale, Bashaar Al Asad oo kale, dadkaas yani asagaa barakiciyey. Sidoo kale haddaan ku celino mar kale, Abufallah yani waa qofkaas niyadda wanaagsan, runtii qalbiga saafiga ah leh, ku dayasho mudan ilaa heer, laakiin dhinacan yani wacyiga ayuu aad ugu baahan yahay.
In Qaramada Midoobay, hay-adaheeda kala duwan, xitaa UNICEF, ayna ahayn meesha ugu habboon ama meel qof muslima hantidiisa uu usii marin karo dadkii loogu talagalay. Ninkaas mas-uulka ee aanan muslimka ahayn, Macleod, waa kan sidaas leh in canshuurtaas Ingiriiska ay bixinayaan ay ka dhigan tahay ka geysashada ama gacan in laga geysanayo kufsiga caruur. Qofkii sadaqa baxsanaya dabcan, yani dad Soomaali badan way jiraan, hay-ada Soomaali way jiraan, yani la xiriir, laakiin Qaramada Midoobay ma ahan meeshii aad sadaqadaada sii marin lahayd. Mowduucan intaanu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.